Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh ayaa inan yar baa u yimid oo ka yidhi: "Yaa Sheekh Ibraahim, anigu macsiyo ma dayn karaya, maxaan sameeyaa? Ii sheeg," buu ka yidhi. Macsiyo ma dayn karayo, cisyaan ma dayn karayo, zine ma dayn karayo, been ma dayn karayo, khamri ma dayn karayo, tumasho ma dayn karayo, xaaraan ma dayn karayo, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi: "Waxaad samaysa ma garanaya anugu. Ma qiil baan kuu raadiyaa," buu yidhi, "aad Ilahay ku caasidaad iga doondoonaysaa? Ma jiro," buu yidhi, "qiilkaas. Sheekhaad doonta u teg, sheekh ku odhanaya Ilaahay caasi haddaad kari weyda naftaadii muu jiraa? Waar ma jiraa? Ma jiro. Maxaan sameeyaa? Aday ku taallaa," buu yidhi, "laakiin soo noqo, mid baan ku odhane. Macsiye ma dayn karaysid?" "Haa, ma dayn karayo, naftii iyo shaydaankii baa iga qaalib noqday." Maxaa iga qaalib noqday? Naftii iyo shaydaankii iyo dhallinyarnimadii. Haye, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi: "Dee caasi Ilaahay, laakiin mid baan ku odhan anigu, saddex arrimood baan ku odhan. Ilaaha aad caasinayso, arsaaqaddan aad cunaysa asagaa ku siiyey, risqiisa dee u daa, ha ka cunin. Biyaha ayaa ku siiyey Allah, hawada Ilaahay baa ku siiyey, bariiska Ilaahay baa ku siiyey, caanaha Ilaahay baa ku siiyey, cadka aad cunaysa Ilaahay baa ku siiyey, risiqiisa u dhaaf. Marba haddaad tidhi casyaan ma dayn karayo, dee risiqiisa u daa. Dee maxaa ku noolaadaa?" buu ka yidhi. "Dee siday kula noqotay," buu yidhi, "inaad arsaaqadiisana aad ka cunto, isagiina dib aad ugu caasido? Mid labaad baan kugu dari," buu yidhi, "dhulkan aad ku joogto isagaa le, uga kac. Dhulkan meel aan ahayn doondoono oo gal, halkaan Ilaahay ku soo caasi," buu yidhi. Ma jirtaa? Dhulku waa dhul, cirkuna waa cir. Gudahaan joogaa iyo dibaddaan joogaa ma jirto. Dadkao dhan gudaha un bay joogaan. Mid baan maalin nambar telefoon kala hadlo, nambarka caadiga. Wuxuu idhi: "Iska goo," buu yidhi, "sheekh, lacag badan buu iga goosanayaaye." War maxaa dhacayo? Wuxuu idhi: "Dibaddaan joogaa," buu yidhi, "dibadda." Markaasaan ku yidhi: "Dibad iyo guda ma jiraane, kulligeen gudahaan ku wada jirnaa. Gudaha adduunka dhamma waa hal qol keliya, halkaa qolka Ilaahay baa iska leh. War hadda Soomaaliya ka wada imanay, markaan ka soo tegayna dalkan, ma caalam kalaa lagaa furood soo gashay, mise dhulku dhulkii unbuu ahaa, cirkuna cirkun baad hoo socotay? 15 saacaan diyaarad la soconnay, 15 saac non stop. Samaduna sidaan bay dusheeda u taallay, dhulkuna sidaan buu hoosta u yaallay. Hal qol weeyaan adduunyadu, qolka ayaa iska leh Ilaahay. In lagu caabudaa loogu talagelay, in lagu caasiyo looguma talagelin. Wuxuu idhi: "Dhulkan isagaa leh, haddaad tidhi cisyaankiisa ma dayn karayo, uga kac, dhul kale ku caasiyo oo dhul kale doondoono. Dee ma dhici karto, ma jirto. Dee adoo dhulkiisii ku jooga sideed ugu caasin kartaa?" buu ka yidhi. Tu saddexaad baan kugu dariye, meel uusan Ilaahay uusan kugu arkayn ku dhuumo oo halka ku caasi. May jirtaa? Ma jirtaa? Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. Habeen, maalin, iftiin, madow, sirayso, muuji. Caliimun bidaati suduur, yaclamu sira wa akhfaa, laa yakhfaa calayhi shayun fi alardi walaa fi alsamaa. Samiicun basiir weeyaan. Makhluuq oo dhan haddii ay meel iswada taagaan, ay baryaan oo afkooga Ilaahay ku baryaan oo mid walba baahidiisa Ilaahay uu sheegto, mid walba Ilaahay sawdkiisa waa maqlayaa, baahidiisana Ilaahay inuu daboolo awoodi karaa. Cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum ma zaada dalika fii mulki shay'a. Cibaadii, yaa cibaadii, addoommahaygiyo baa Ilaahayna leeyahay. Yaa cibaadii, subxaana Allah, naxariistiisu ballaadhsanaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, kuwii musrifiinta ahaa ee naftooda ku xadgudbay ee 24-ka saaca macsiyadiiyo qafladda ku jiray, haddii uu ugu yeedhay yaa cibaadii, kuwa saalixiinta tukanayana maxaad u malayn magacuu ugu yeedhi lahaa?
Kuwa saalixiinta tukanayana maxaad u malayn magacuu ugu yeedhi lahaa?